Marka Tolweyne iyo Yabadhaalaad u qaybsan tahay soomaan. Koonfurta Afgooyaa degan, Yabadhaal baa degan. Waqooyiga Afgooyaa degan, Tolweynaa degan. Cilladda ku haysataan kuu sheegaya ama Soomaaliya aan u sheegaya. Digil aw Miriflow dhegaysta, Soomaaliyay dhegaysta. Geladii nimanka Yabadhaal la yidhaahdo oo koonfurta degan waxay dhaheen annaga Hawiye ma soo degsanayno, hadday cid nala soo degayso Mirifle wiilkeenna bes. Waqooyigana macnihii juqraafiga sida uu sheegaayo Tolweynaa degan, Hawiye iyagaa soo dejiyey, Murusadaa u horeeya, reer Dhaanshe waa taqaanaan. Meesha Yabadhaalka uu degan yahay koonfurta lama geli karo, Hawiye wax kuma samayn karo, looma dhowaan karo. Digil aw Mirifle besaa degan, iyagaa degan, looma dhowaan karo. Meesha musiibada hadda ay ka dhaxaysaa waa meesha Hawiyaha la soo dejiyey. Walaalow, marka eedayaa iskale Murusadaa labaan u qaadaynaa. Murusadihii hore oo Geladiga sheegtay, reer Dhaashane iyo waa dad wanaagsan, Geladiiay ku dhaqan yihiin, iyagaaba dhiban. Dhallinyarada hadda la kaxeeyey, kuwa la dilay Murusadaa ku jira. Laakiin Murusadaa kor ka yimaaday hadda freeshka ah oo gobollada dhexe ka yimaaday waxaa weeye kan wax ka dilaayo waay, in the name of Murusaduna ku socdaa, kii horaana dhiban. Marka Geladiyow, marka runta aan isu sheegno, ma adigaa qaldan mise dadka ku dilaayaa qaldan? Horta qof aadan soo dhawaysan goosaarkaaga ma dhura, soo ma ahayn? Geladiyow, ma qaldan tahay mise ma qaldanid? Runtaan kuu sheegayaa. Kow, taasi waa qodob. Nabadoonno malaaqyo ayaan arkay idaacadda, waxay leeyihiin oo Geladii ah maantay, annaga iyadoona macnihii magteenna nala siinin wiilashayna lama duugi karo, nalaga garbixin. Sanadkee joogtaa? 2024-ka. Waa dacwoonaynaa, ya waan banaanbaxaynaa. Sanadkee joogtaa? Ma waxaad ii sheegaysaa wiilal guryahooda ku jira ayaa loo yimaaday, baasaa lagu jeexay, hubkiyaa la qaatay, 60-aa la xidhay, gabar xildhibaanada ay ku jirto ilaa hadday xidhan tahay. Ma waxaad i leedahay diyadooda ma arkaysa anaan la isiinin farinjeerka kuwa iigu jira la duugi maayo? Marka inta wiilashiina ilmihiina waan u doodaynaa leediin, marka ilmaha oo dhan diyaad u haystaan miya? Haddii la dildilo bug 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 in lasoo diya lay rabtaan idinka. War waxaasi wax la sheega maaha nimayo. Ha shacabaan u tiraynaa iyo haddaan dagaalan saasaan yeelaynaa. Hoy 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 hoy, annaga waa soo dhaawacnaya 99 anoo jeesahaaye, macnihii qoryaan qaatay, dabadan xabadda ka geliyay Salbalaar. Uma turin waalidkaygii, uma tirin walaalahaygii, because waaba la isoo weeraray. Waxaan ogolaaday dhimasho, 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 dhimasho. Faatixana kuma soo bixin. Waxaan rabaa inaan sheego, ma waxaad iigu sheekaynaysaa magtaydaan rabaa? Mag baan u joogaa ani. Haddii la idila magtaydaa soo doonanaya. Marka magtana adaa lagaa qaadaya, cashuurta adile lagaa qaadaya, dambuusha haddana waa lagu siinaa, la dilayaa. Nimayow, sidaasi caqliga soo qarnigan hadda la joog looma fekero. Waxaan sugaayey feerihiina meeshaanay la egegyihiin, dabajaxyo waa qaadi kartaan, basuukayaal waa qaadi kartaan, xabadkiinuu weeyahay. Waxaan sugaayey, ma arkayse, 80 Habar Gidir ah in laamiga Baar Ismaaciil iyo carre ay gubataan sugaaya aniga, fiigaan laga kala cararo. Nothing happened, nothing happened, waxba ma dhicin.
60 qofoodaa maqan, niman iyo naaga ah. Gabar wax laga sheegay daraaddeed dagaal 100 sano u socday, Nebi Maxamed ku imaanayay. Hal gabadh, gabar xildhibaanad ah, Hawiyay u xidhan tahay maanta, Galladii ah. Annaga boqortooyaa nahay, annaga saanaa nahay. I'm sorry inaan sidaa dhaho, laakiin the reality, wax laba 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 labo laba labo maba nabadgelayne. Haddaan caawa marti ku ahay Galladii oo maba nabadgelaaye, maxaa boqortooyo sheegataa? Waa shirbaynaa, waa istumaynaa, saanaan yeelaynaa. Been baa sheegaysaan, maad afuuftaan? Afuufa waryaada, qoom dhanaa tihiine, afuufa baasha. Waagii Baydhabo USC da iyo Raxweyne ay isdagaaleen, jabhaddii SDM markay isku dhaceen, eeyo anuu bug, eeyo anuu, eeyo aniga wey bug, maxaa tiri oo dhanaa la dilaayay markii la isdagaalay. Maxaa anu eeyo habeenkii anuu gudub, eeyo aniga weeye bug. Xisaabta meeshaas inay gaadho waaye, falluuji inay noqotaa la rabay. Mashmashna waa duwanaysaa. Nimayo, maalin dambe idaacadda ha imaanina. Haddii allihiin alla yahay, haddii allihiin alla yahay, boqortooyaan nahay hadhihina, saanaan nahay. Haddii allihiin alla yahay, afkiin naga qabsada. Waadna ceebayseen, wax la sheega ma ahan. Kaaga sii daran, nin kasta oo Mirifle ah waxaa la ii sheegay meesha hadduu yimaado qaar adinka idinka tirsana eelaay xun waa aad dhahaysaana laigu dhahay. Hawiyaha ka jeceshihiin, anigu waxba idin qarin maayo. Eelaay xun waay, ma og tahay? Eelaay xun waay. Waxaaba isu haysataan inaad Hawiye tihiinba kan sidaan idin gelaaya. Waxaa la ii sheegay taariikh Aamiin Ma Daruur oo ahaa oo hadda taliyaha booliiska Bay ah aa Afgoo yimaadaa la yidhi hadda ka hor, isagoo wata niman Mirifle ah. Hawiye qoortay isu galeen mooryaanta. Waxaa la ii sheegay qayb ka mid a Gelladiga inay Hawiye raaceen oo gabdha ay siiyeen. Salaadiinta Gelladiga qaar ka mid ah Habar Gidiraa gabdhahoodu ay siisiisteen. Eelaay xunoo tuugsata iyagaaba ku dhahayaa la yidhi. Maskaxda ayaa i weynaatay xalay markii la ii sheegay. Ma Gelladiya annaga saasan dhahaya waalidkeenna? Ma ilmihiisuu dhahayaa eelaay xunoo tuugsataa tihiin? Ha, waa yaaba aniga. Daraad Macawisley fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud Macawisley sameeyuu idin dhahay Gelladiyow. Haddana macawisleyda ha la laayuu ku dhahay. Macawisleyda reerkiisana way dhisan tahay. Macawisleydan sameey uu ku dhahay inaa adiga uu kugula dagaalamuu rabay. Shalay markii macawisleyaan nahay Lafta Gareen ma naqaano, ma arkayse, Bay iyo Bakool bay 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 aad ahaydeen. Afgooye wixii ka dhacay waxaa la qaatay Daraawiishana inaad dhahdaan. Daraawiishta waxay soo gurguurataba Walla Weynay joogtaa, Yaaqbari Weynay fadhidaa. Maxaad ugu biiri weydeen? Maxaad welcome u dhihi weydeen? Maxaad la fadhidaan? Seed u leedihiin annaga waa mudaaharaadaynaa, waa dacwoonaynaa? Yaad u dacwoonaysaa? Ma kii ku dilay? Ma kuwii ku soo weeraray? Ma kuwa indhaha kaa dayaaya? Inaad dad tahay, inaad duunyo tahay aan kala aqoonin. Niman yahow, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ogni cosa che cade è una cosa che avete fatto con le vostre mani." Wax walboo dhaca waa waxaad idinku aydiyakum gacmiina aad ku samaysateen. Afgooye musiibo aan Gelladii ahayn ma jirto. Ma beenaan sheegaynaa? Waryaa, 9 bilood baa ku dhalatay. Kii indhahaaga ahaana adaa jaajuusay oo shirqoolay Gelladiyow. Cabdiqani Boolimoog iyo raggii macnihi hadda la dilay isla dad Gelladiyaa shirqoolay. Ma beenaan sheegaynaa? Oo jaajuusay. Mushinkan caddaanaa fuliyey iyo Hawiye. Run haddaan la sheegin been ayaa qarsoon. Maasada waa sidaasi. Waxaan rabaa inaan caddeeyo marka af buuxa aan ku sheego say ku dhacday Wallaweyn Afgooye meeqa kilomitray u jirtaa? 500 oo kilomitr ah. Hee, afara, saddexa, laba. Xamar iyo Afgooye waa 30, Afgooye iyo Wallaweyn waa 90, waa 60, 60 kilomitir degmadaasi ku taalla. Maanta nin Hawiye ah oo qori wata inuusan dhex istaagi karin, xitaa magaca dowladda hadduu wato, walaa Danab, walaa Kadardhuus, walaa kumandos, walaa milatary, hal askari iyo sarkaal Hawiye ah hadduusan Wallaweyn caawa baskoolad isagoo wata aan dhex istaagi karin, bal iskaba dhaaf inuu xabad kor u rido. Say ku dhici kartaa Wallaweyn inay nabad caawa tahay, Afgooyana ay ku noqon weydo? Haw Hawiye uu xabad ku haysto, ma i bari kartaa aniga casharkaasi? Ma i bari kartaa? Wallaweyn markii buunka la yeerinayey, habeen iyo maalin ay dagaalamayeen, meediya waa naga daawanayseen. Gurmad iskaba dhaaf, meeshaad gurman lahaydeen, meesha markay bug ay ka tiraahdo, maxaad bug uga siin weydeen waddada? Xaggay soo maraayeen tuugada waryaa? Isbaaraystayaasha rasaastooda iyo tegnakadooda Wallaweyn lagu dilaayay xaggay soo maraayeen? Waa inaa ii sheegta aniga meesha ay soo marayeen, ii sheeg. Sow afka Afgooye ma ahan? Say ku soo mareen? Adaaba jidkii fadhiye, adaaba.